Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la kulmay jaalidaha Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Biljamka, ayaa kulamo kala duwan la qaatay jaalidaha Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa mas-uuliyiinta ka socotay qaar ka mid ah jaalidaha Soomaaliya ee dalalka Yurub waxa uu la yeeshay kulamo kala duwan, iyada oo qodobada looga hadlayay ay u badnaayeen isxog wareysi iyo sida qurbajoogtu ay uga qeyb qaadan karaan horumarka ballaaran ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Kulamada ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayay fatahaada ka jira qeybo ka mid ah dalka iyo sida gurmadka socdo ay qeybtooda uga qaadan lahaayeen jaaliyadaha Soomaaliyeed. Kulamada ayaa intii ay socdeen ayaa mas-uuliyiinta hogaaminaysay qurbajoogta kulamada la qaatay ra-iisul wasaare Kheyre waxa ay aada u ammaaneen dadaalada dowladda ee ku aadan sidii Soomaaliya ay usoo ceshan lahayd sharafka iyo karaamaha ay ku lahayd dunida inteeda kale, iyaga oo dhanka kalena sheegay inay gacan ka geysanayaan gurmadka loogu jiro gargaaridda kumanaanka qoys ee dhibaatadu kasoo gaartay fatahaada ka dhashay roobabka iyo webiga.